Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina wa sayidina wa xabiibina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wataabiciina lahum biixsaani ilaa yowmi addiin, wasalama tasliima kasiira. Waxaynu shalayto soo qaadanay alicraab wa anwaacuhu, icraabta iyo noocyada ay yeelato. Waxaynu soo marnay icraabtu inay tahay isbeddel ereyga xagga dambe ka gelaya, isbeddelkaasina uu leeyahay sabab, sababtaas oo ah waxa xagga hore ka raaca ee keenaya isbeddelkan oo la yidhaahdo alcaamil, waa kii shaqadan keenayey. Kitaabkeennana sidaad aragto ciwaankiisa waxaa la yidhaahdaa Dawqu tullaabi fii cilmi alicraab, waa dhadhamintii ardayda ee ku saabsanayd cilmiga icraabta. Waa dawq. Shaygana markaad doonayso inaad ogaato miyuu qadhaadh yahay, mise wuu macaan yahay, mise wuu dhanaan yahay, waa la dhadhamiyaa, la yskuma badiyo. Waa intaasuu sun yahaybe in yar baa laga eegaa. Kitaabkani waa dhadhamo, naxwihii baa la yaro dhadhaminaya, waa la deecaaminaya. Hadhowna insha allahu tacaalaa dadku waa kala duwanaanayaano, ragna waa u macaanaanayaa, waa sii wadaya, ragna dhadhankiisa macaan dareemi maayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwiisu wacan u dhadhamiya ha idinka dhigo, dhammaanteena ha inaga dhigo. Icraabtu waxay ahayd taqyiiru awaakhiri alkelimi liikhtilaafi alcawaamili addaakhilati fiihi ama liajli dukhuuli alcaamili fiihi. Afar nooc bay noqonaysa: rafco iyo nasbo iyo khafdo iyo jasmo. Waxaan doonayaa arday farta taaga oo tusaaleeya isim la jasmiyey. Fartaa la taagayaa, farta. Haye, haa, isim la jasmiyey maxaa tidhi? Haye, codkaaga ma maqal. Haye, asmaada lama jasmiyo. Waxaan filaya inaad adiguna sidaa tidhi, soo maaha? Isimka gebigiisaba dee lama jasmiyo. Haddii aad baadhbaadhaad tiraahdo waxaad keentaa isim la jasmiyey, jasmaba ma gasho. Haddii lagu yidhaahdo ficil la khafdiyeyna, khafdaba ma gasho. Noocyada icraabta haddaba waxaa loo qaybinaya saddex madax ee afartaa. Saddexdaa madax waxaan doonayaa arday sheega, farta taaga, codkiisana la maqlo, oo anigu kollay aan maqlo. Horta rag waa badan yahay. Haye, kor u qaad codka. Saddex baa loo qaybiya. Haye, labo way wadaagaan isimka iyo ficilku, midna waxaa la gaara ficilka, haye, midna isimkaa la gaara. Su-aalaha aynu badino oo aynu taa waxa weeyaan laba ka dhignee. Ardaygaasi waa siduu sheegay, baaraka allaahu fiihi wa jazaahu allahu khayra. Bal haddaba waxaa la doonayaa arday sheega labada ka dhexeeya isimka iyo ficilka, iyo ka isimka ku gaarkaa iyo ka ficilka ku gaarkaa. Haye, haye, labadaba way galaan. Haye, khafdadana waxaa la gaara isimka. Haye, baaraka allahu fiik. Waxaynu markaa ku jirnay baabu macrifati calaamaati alicraab, calaamadaha icraabta iyo garashadooda ayaynu ku jirnay.
Qaala sheikhu raximahu allahu tacaala raxmatan waasica, waa Ibnu Aajuruum lirafci arbacu calaamaatin: addammatu waalwaawu waalalifu wannuun. Damadu waxay leedahay oo ay gashaa afar meelood. Marka hore rafcadu waxay leedahay afar calaamadood. Marka rafcada la joogo waxaa asal ah oo baabka asal u ah damada. Nasbada marka la joogana waxaa u asala fadxada. Khafdada marka la joogana waxaa u asala kasrada. Jasmada marka la joogana waxaa asala sukuunta. Rafcadii waxay yeelatay afar calaamadood ama sidaad u taqaano afar astaamood. Astaanta koowaad ee ku tusaysa shaygaasi inuu yahay mid la rafciyey waa dammo. Ta labaadna waa wow. Ta saddexaadna waa alalif. Ta afraadna waa annuun. Damadu imise goor ayay noqotaa calaamad ku tusaysa shaygan in la rafciyey? Waxay noqotaa afar meelood. Meesha koowaad waa alismu almufrad, waa magicii kelida ahaa, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, dad ha noqdo, noole kale ha noqdo, ma noole ha noqdo. Shaygaasi hadduu yahay magac keli ah waxaa la yidhaahdaa ismun mufrad. Waxaa lagu rafciyaa damo. Weliba ismu mufrad oo dhan ma aha, mar dambaad insha allahu tacaala baran doontaaye. Waxaa la yidhaahdaa alismu almufradu almunsarifu, waa ism la yidhaahdo ismu lmufrad oo weliba munsarif ah. Munsarif waxaa loo jeedaa, waxaad haddii Ilaahay ka dhigo baran doontaa, waxaa jira nooc ka mid a magacyada oo aan la kasrayn aakhirkooda oo la yidhaahdo alismu aladii laa yansarif. Adigu waxaad haysataa maanta ismu lmufrad waxaa lagu rafciyaa addamma. Damadaasi ama ha muuqato ama ha qarsoonaato. Ka labaad waa jamcu taksiir, waa jamicii burburay ee burburku uu galay. Ka saddexaadna waa jamcu lmu'anath assaalim, waa jamicii dhadiga ee fayoobaa ee ka fayoobaa wax isbeddela inuu ku yimaado mufradkiisii markii la jamciyey. Ka afraad waa alficlu almudaaricu aladii lam yatasil biaakhirihi shay-un, waa ficilka mudaaric ee xagga dambe aanay waxba kala xidhiidhin. Waxaynu ku horeynaynaa alismu lmufrad. Ismu lmufrad tacriifkiisa caadiga ahi waa dheer yahay. Waxaa la yidhahdaa maa laysa musanaa walaa majmuuca walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsa. Laakiin adiga maanta tacriifkaasi kuma yaallo. Waxaad adigu ii haysaa ismu lmufrad waxaa la yidhaahdaa maa dalla calaa waaxidin aw waaxidatin, waa waxa ku tusaya hal shay. Halkaa shay ha noqdo lab, ha noqdo dhadig, adigu taa yahay. Waxaynu kaloo soo tilmaannay rafcada markaynu joogno tusaalaha aynu adeegsanaynaa waa faacil. Ha u qaadanin faacilkoo quri inuu yahay shayga rafcisan. Marfuucaat lasmaa waa badan yihiin. Mid baa waxaa la yidhi macallinkiisu wuxuu ugu tusaalayn jiray Zayd: jaa'a Zaydun, ra'aytu Zaydan, marartu bizaydin. Berigii dambea waxaa la yidhi imtixaan laga qaado, waxaa lagu yidhi jaa'a Caliyun, icraab. Su-aashii buu garan waaya. Markii dambea la yidhi su-aashaas ayaad qaladay. Wuxuu yidhi halkaa Cali haddii Zayd laygu bedeli lahaa waan garan lahaa, haddii Cali Zayd laygu bedeli lahaa waan garan lahaa.
Ma aha inuu kugu seefgaraysnaado Zayd oo qura, ee waa tusaale, waa tusaale la jeclaysiiyey nimanka naxwiyiinta ah iyo nimanka waxa weeyaan balaaqiyiinta ah. Inta badan Zayd unbaa la tusaaleeyaa, xitaa usuuliyiintu Zayd bay odhanayaan, waa erey iska fudud. Marka inagu waxaynu tusaalaynaynaa un faacilka, ee faacilka un ha ku dhegin. Waxaa tidhi aflaxa almu'minu, aflaxa wuu liibaanay, almu'minu mu'minkii waa liibaanay. Aflaxa wuxuu noqonayaa ficil maadi, waana mebni oo waa binaysan yahay oo icraabi may gelin, waxaana lagu bineeyey fadxo, laa maxala lahu min alicraab, icraabna shaqo kuma laha, laa maxala lahu min alicraab. Shayga dambaynu ka dambaysiinay muxuu ahaa? Aflaxa, haye, aflaxa almu'minu. Almu'minu waa ciddii liibaantay. Waxaad odhanaysaa waa faacilun marfuucun, waa la rafciyey, wa calaamatu rafcihi addamatu aldaahiratu fii aakhirihi liannahu ismun mufrad, waayo waa isim keli ah. Kariha alkaafiru, kariha alkaafiru alqur'aana, kariha alkaafiru wuxuu karaahiyeystay oo dhibsaday alqur'aana qur'aankii. Kariha waxaad odhanaysaa waa ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, icraab shaqo kuma laha. Alkaafiru waa ciddii wax karaahiyeysatay, muxuu noqonayaa? Faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi addamatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufrad. Kaasi waa magacyadii ayagoo laba. Haddii magacaasi uu yahay dhadigna waa saas oo kale. Dahabat Zaynabu, Zaynab way tagtay. Tashrabu Zaynabu labana, tashrabu way cabbaysaa, Zaynabu Zaynab allabana caanihii bay cabbaysaa. Tashrabu wuxuu noqonayaa ficlun mudaaric, waa ficil mudaaric, waa marfuucun wa calaamatu rafcihi addamatu aldaahiratu fii aakhirihi. Waa afartan iminka aynu dhiganayno ayuu ka mid yahay. Zaynabuna waa ciddii waxaa samaysay, muxuu noqonayaa? Faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi addamatu aldaahiratu fii aakhirihi. Allabana muxuu noqonayaa? Waa wixii cabbitaanka lagu sameeyey, mafcuulun bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu fii aakhirihi. Nooca labaad ee damadu ay calaamatu rafco noqotaa waa waxaa la yidhahdo jamcu taksiir. Jamcu taksiir waxa weeyaan magicii baa la jamciyey. Markii la jamciyey ee laga dhigay wax ka fara badan laba ayaa waxa isbedelay mufradkiisii. Waxaynu arki doonaa insha allahu tacaala waxa la yidhaahdo jamac badbaaday, sida ka aynu iminka dhiganayno oo la yidhaahdo jamcu lmu'anath assaalim. Markii la jamciyey wax isbeddeli kuma iman, xagga dambuunbaa lagaga daray waxyaabo dheeraada. Iyo mid la yidhaahdo jamcu lmudakar assaalim. Laakiin jamcu taksiirku shaygii markii la jamciyey ayaa mufradkiisii wax iska beddeleen. Waa maa tagayara maa dalla calaa akthara min ithnayni aw ithnatayni maca tagayurin fii siiqati mufradihi. Waa waxa ku tusaya wax ka fara badan laba, ama laba ha noqdaan ama dhadig ha noqdaan, laakiin mufradkiisii wax iska beddeleen markii la jamciyey. Wa bilmithaali yatadixu almaqaal, tusaalahay wax ku caddaadaan. Isbeddelada ku yimaadaa way fara badan yihiin. Xilliyada qaar waxaa dhacda inay xarako quri isbeddesho, wax kaleba aana isbeddelin. Iminka asadun waa libaax. Markaad leedahay libaaxyo badan waxaad odhan kartaa usdun. Usdun waa jamcu taksiir. Isbeddelka maanta ku yimi libaaxyadii badnaa ee mufradkooda uu ahaa asadun, markaad tidhi usdun muxuu noqday? Takhyiiru shaklin, xarakadii oo qura isbeddeshay, wax allaala wax kaloo isbeddelay ma jiraan. Xilliyada qaar waxaa dhacda in shaygii wax ka go'aan, wax kalena aana isbeddelinba. Iminka baqaratun Waa hal sac. Markaad leedahay lo fara badan, waxaad odhanaysaa baqarun. Isbeddelka ku yimi wuxuu noqday shaygii mufradka ahaa markii wax laga saaray, wax kaloo isbeddelina aanu iman, wuxuu noqday nooc ka mida noocyada isbeddelka. Marka jamcu tagsiir waxaa la yidhaahdaa shayga markii la jamciyey mufradkiisii wax iska beddeleen. Waxaad inoo soo qaadaa maalan rijaalun. Jaa'a arijaalu, raggii baa yimi. Jaa'a waxaad odhanaysaa waa ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alrijaalu waa ciddii timi. Waxaad odhanaysaa faacilun marfuucun, waa faacil, waa la rafciyey, calaamatu rafcadiisuna waa noocma addamatu daahiratu fii aakhirihi. Isbeddel baa ku dhacay alrijaal, waayo markii hore wuxuu ahaa rajulun. Isbeddelka ku dhacay waa noocma xarakadii waa isbeddeshay, xuruuf markii hore aan jooginina meesha waa kusoo korodha, oo rajulun saddex xaraf buu ka koobnaa, rijaalunna maxaa meesha kusoo kordhay? Alif dhexaa kusoo kordhay. Maxaa kaloo yimi? Xarakadiina way isbeddeshay. Waxay tusaale u tahay taasina ayadoo xarakadiina ay isbeddeshay, waxyaabo kalena ay ku soo kordheen. Xilliyada qaar waxaa dhacda in xuruuftii mufradka joogtay wax ka mid a ay meesha ka baxaan, xarakadiina isbeddesho. Tusaale, kutubun, haadihi kutubun, tani waa kutub. Kutubun mufradkeedu muxuu ahaa? Kitaabun. Isbeddelka ku yimi markaa muxuu noqday? Kutubun markii mufradkeedu ahaa kitaabun, isbeddelka ku yimi wuxuu noqday xuruuftii mufradka joogtay qaar ka mid a meesha ka baxay, oo alifkii baa meesha ka baxay, xarakadiina way isbeddeshay. Magacu markuu noocaa noqdo waxaa lagu rafciyaa damo. Waxaad odhanaysaa intasharat alakhbaaru, wararkii way faafeen. Intasharat waa ficil maadi, waayo intashara waxaad odhanaysaa ficlun maadin mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Ta'daasina waxa weeyaan damiir weeye, halkeeda iyo wakhtigeeda iyo waayaheeda ayaad gaadhi doontaa. Alakhbaaru waa wixii faafay, waa faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi addamatu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir, jamcu taksiir wey. Waxaa jira waxaa la yidhahdaa jamcu lmu'anas asaalim, waa jamcii badnaa ee markii wax lagu siyaadiyey aan wax isbeddeli ku iman, laakiin xagga dambe uun dheeraad lagaga daray. Muslimatun waa hal gabadh. Markaad leedahay dumar fara badan, isbeddel kale ku iman maayo, xagga dambea waxaa lagaga siyaadinayaa alalifu wa taa. Waxaa la yidhahdaa maa dalla calaa akthara min ithnatayni maca ziyaadati alifin wa ta'in fii aakhirihi, iyadoo xagga dambe lagaga daray alif iyo ta. Muslimatun maxaad odhanaysaa? Muslimaatun. Mu'minatun, mu'minaatun. Qaanitatun, taa'ibatun, caabidatun, saa'ixatun, saa'imatun, xaafidatun, daakiratun, daakiratun. Alif iyo ta unbaa xagga dambe lagaga siyaadinaya. Noocaa markay noqotona waxaa lagu rafciyaa damo. Maxaad odhanaysaa? Xadara almuslimaatu, dumarkii muslimadaha ahaa way yimaadeen. Almuslimaatu wuxuu noqonayaa faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi addamatu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu lmu'anath asaalim. Saalim maxaa loo jeedaa? Salima min altaksiiri watagayur, isbeddel ayuu ka badbaaday. Jamcu lmu'anath asaalim baa la yidhahdaa. Xitaa xilliyada qaar raggana wuu noqdaa. Sidaa daraaddeed waxaa fiican in la yidhaahdo aljamcu bilalifi wata, shaygii lagu jamciyey alif iyo ta, waayo rag baa loo adeegsan karaa. Xamzatun markaad leedahay xamsaha, xamsayaal badan, xamazaatun baad odhanaysaa. Talxa, talaxaatun, saasaad odhanaysaa. Shayga afraad waa ficil mudaaric oo xagga dambe aanay waxba kala xidhiidhin. Yadhabu, ya'kulu, yashrabu, Yadxaku, yatakalamu, adhabu, alcabu, axduru. Xagga dambe waxba kalama xidhiidhin. Damadii markaa waxay yeelatay afartaa meelood ayay xaq u yeelatay calaamatu rafca inay noqoto. Wa ama alwaawu, wowda miyaa, fatakuunu waxay noqonaysaa calaamatan calaamad, calaamadaas oo lirafci rafcada u sugnaatay, fii mowdicayni laba meelood. Haddaba marka la joogo damada la odhan maayo niyaabatan. Niyaabatan macnuhu waxa weeyaan booskay u sii buuxinaysaa. Damadu ayadaa booska iska leh oo asal u leh, laakiin kuwan kale wowda iyo alifta iyo nuunta waxaad odhanaysaa waa niyaabatan can idama. Wowda laba goor ayaa wax lagu rafciyaa. Wa ama alwaawu, wowda miyaa, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan astaan lirafci rafcada u sugnaatay fii mowdicayni laba meelood. Fii jamci lmudakari asaalimi, jamcii labka ee faye qabay ee xagga dambe un wax lagaga siyaadiyey, iyo wa fil asmaa'i alkhamsati, magacyadii shanta ahaa. Jamcu lmudakar asaalim waxaa loo jeedaa raggii badnaa ee markii la jamciyey isbeddel aanu ku iman mufradkiie xagga dambe uun wax lagaga siyaadiyey. Muslimun waxaad odhanaysaa muslimuuna, mu'minun waxaad odhanaysaa mu'minuuna, waaqifun waxaad odhanaysaa waaqifuuna, daalimun waxaad odhanaysaa daalimuuna, saakitun waxaad odhanaysaa saakituuna. Xagga dambe waxaa lagaga siyaadiyey wow iyo nuun oo waa marka uu rafcisan yahay, ama waxaa lagaga siyaadinayaa ya iyo nuun oo ah marka uu nasbisan yahay iyo marka uu khaftisan yahay. Asmaa'u lkhamsa ayagu tacriif ma laha. Culammadu waxay idhaahdeen tacriifuhaa xifduhaa, bimacnaa qaybidooda ayaa adiga tacriif ku ah. Waa la qaybaa uun, waayo gebigooduba waa shan shay. Shantaa shay inaad tacriif u samayso, tacriif loo doono, waxaa ka wanaagsan inaad qaybto. Jamcu lmudakar asaalim aynu laba tusaale ama saddexba aynu ka ciraabno. Almuslimu waxaad ka dhigtaa faacil. Aflaxa almuslimu waa markuu keli yahay. Jamacan inooga dhig aflaxa almuslimuuna, qad aflaxa almu'minuuna. Aflaxa waa ficil maadi, icraabtiisa waynu soo marnay. Almu'minuuna waxaad odhanaysaa faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu. Oo waxaynu nidhaahnaa alwaawu adaahiratu fii aakhirihi mise wax kale? Waxaad odhanaysaa alwaawu niyaabatan fatxa miya, alwaawu niyaabatan can idam, waxay naa'ib ka tahay damadii, laakiin odhan maysid alwaawu daahiratu fii aakhirihi. Waxaa tidhi aflaxa alqaari'uuna lilqur'aan. Aflaxa way liibaaneen alqaari'uuna lilqur'aani, kuwa qur'aanka akhriyaya. Alqaari'uuna waa faacilkii marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idam. Waa wow, wowdaasi waxay naa'ib ka tahay damada. Alasmaa'u alkhamsa sidoodaa loo qaybaa, shuruudna way leeyihiin loo dhigo. Shuruudda insha allahu tacaala wakhtigeeda iyo waayaheeda. Carabtu waxay yidhahdaan tacaamu alkibaari sumu sigaar, cuntada ragga waaweyni waa sunta carruurtaa la yidhi. Waxaa laga yaabaa cunto nin weyno haddaad cunto aad ku xanuunsanaysa inay jirto kawdhe. Marka haddii iminka aynu sheegno shuruudda ay leedahay asmaa'u sita ama alasmaa'u alkhamsa, mid baa ku soo biiri doonee, dee ragga qaar bay saa ku noqonaysaa. Rag badanoo hayo aan ogahayna waa jiraan. Wa ama alwaawu fatakunu calaamatan lirafci fi mowdicayni fi jamci lmudakari asaalim iyo wa fi lasmaa'i alkhamsa. Wa hiya iyadoo abuuka wey. Abuuka maxaad odhanaysaa? Jaaa abuuka. Abuu baad icraabaysaa marka. Jaaa waa ficlun maadin mabniy cala alfatx. Abuu waa faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can adama liannahu ismun min alasmaa'i alkhamsa.
Kaafkaasina waa damiir. Abu waa mudaaf, walkaafu mudaafun ilayhi. Oo marka si kooban loo ciraabo. Haddaad sii kala saartana waxaad oranaysaa walkaafu damiirun mutasilun mabniyun cala alfatxi fi maxalli jar. Wa akhuuka, haye, farixa akhuuka, walaalkaabaa farxay. Farixa maxaad odhanaysaa? Ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Akhuu faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idamati liannahu ismun min alasmaa'i alkhamsa. Akhuu mudaaf, walkaafu mudaafun ilayhi, walkaafu mudaafun ilayhi. Waa marka icraabtii lasoo koobo. Haddaad kala saarsaartana waxaad odhanaysaa walkaafu damiirun mutasilun mabniyun cala alfatxi fi maxalli jar. Waxamuuki, sodogaa. Culamada qaar waxay yidhaahdeen ereygani wuxuu gaar ku yahay dumarka, oo waxaa la yidhaahdaa gabadha ninkeeda ciddii la qaraabo ah. Sidaa daraaddeed ereygan waxaa loo adeegsan karaa bay yidhahdeen dumarkaoo qura. Xamuukii macnuhu wuxuu noqonayaa gabadhay sodogaa ama dumaashiga. Marka qowlka marka lagu socdo ragga loo adeegsan maayo. Qaarna waxay yidhahdeen maye, ragga laftooda waa loo adeegsan karaa. Marka gabadhii maxaad odhanaysaa? Jaa'a xamuuki, xadara xamuuki, qacada xamuuki. Xamuu maxaad odhanaysaa? Waa faacilkii. Inta kalena waad uga qiyaas qaadanaysaa. Wa fuuka waa afkaagii. Fuuka waa afkaagii. Maxaad odhanaysaa? Nadaqa fuuka, afkaagii baa hadlay. Nadaqa fuuka, fuu faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can adama liannahu ismun min alasma'i alkhamsa. Fuu mudaaf, walkaafu mudaafun ilayhi. Duu maalin waa mid xoolo u saaxiiba. Jaa'a duu maalin, xadara duu maalin, maata duu maalin. Marka waxaynu haynaa laba astaamood. Wa ama alalifu, alifta miya, fatakuunu calaamatan, astaan bay noqotaa, astaantaas oo lirafci, rafcada u sugnaatay, fii tahniyati alasmaa'i, labaynta magacyada, khaasatan gaar ahaan. Akhusu khaasatan. Tahniya waxaa loo jeedaa in laga dhigo laba. Halkii magac marka aad ku tilmaamayso inay cid kale ku soo biirtay, laba nin, laba dumara, laba geed, laba qalin, laba kitaab, musanaa la yidhahdaa. Musana macnuhu waxa weeyaan waa shaygii baa laba laga dhiga, waxaa lagu rafcinayaa alif. Halka markuu mufradka ahaa damada lagu rafcinayey, isaga alif baa lagu rafcinaya. Waxaa tidhi inkasara alqalamu, qalinkii wuu jabay. Inkasara waa ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alqalamu waa faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi addama. Markaad leedahay waxaa jabay labadii qalin, maxaad odhanaysaa? Inkasara alqalamaani. Alqalamu bay ahayd markii hore, alqalamaani. Halkii damada waxaa gelaysa aliftan, aliftaasaa markaa noqonaysa astaantii ku tusaysay shaygani inuu yahay mid rafcisan. Inkasara alqalamaani. Alqalamaani maxaad odhanaysaa? Faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi, haye, faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can idama, xaal ay naa'ib ka tahay damo, wa calaamatu rafcihi alalif niyaabatan can idamati liannahu musanaa. Waa laba shay wey. Haye, hal tusaale yaa keenaya aynu icraabno? Haye, qaala rajulaani. Baaraka allahu fiik wafataxa allahu calayna wacalayk wacalaa jamiici almuslimiin. Qaala rajulaani, laba nin baa yidhi. Qaala rajulaani alxamdu lilah. Laba nin baa waxay idhahdeen alxamdu lilah. Qaala waa ficlu maadin mabniyun cala alfatx. Rajulaani waa faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi, haye, alalifu niyaabatan can idamati liannahu musanaa. Waxaana daba kugu baraarujinaya, waxaynu soo marnay jamcu lmudakar asaalim iyo musanaha Oo iminka kaa aynu marayna ah, marka la rafciyo, kii hore waxaa lagu rafciyey alwaaw oo calaamatu rafcadu waxay noqotay wow, kan dambena waxay noqotay alif. Laakiin mid kasta oo ka mid a xagga dambe waxaa ka raacday nuun. Nuuntanay xaggaad ka timi? Nuuntanay waxaad ka timi, waxay ina leeyihiin tanwiintii ku jirtay isimkii mufradka ahaa. Magacu markuu ahaa mufrad, alif iyo laamina xagga hore aanay ka gelin, waxaa ku jirtay tanwiin oo aan la idaafayn. Muslimun waxaa ku jirtay tanwiin. Muslimuuna markaa tidhi, nuuntani waxay beddel ka tahay baa la yidhi tanwiintii ku jirtay ismulmufradka. Rajulun tanwiin baa ugu dambaysay. Rajulaani meeshii waxaa yimi alif iyo maxay tanwiin, waxaan u jeedaa alif iyo nuun ka dambaysa. Aliftaa la garayo waa aliftii ku tusaysa rafcada. Xaggay ka timi nuuntani? Waa tanwiintii ku jirta baa la yidhi ismulmufradka. Wa ama annuunu fatakunu calaamatan lilrafci fi lficli almudaarici ida itasala bihi damiiru tahniyatin aw damiiru jamcin aw damiiru lmu'anahati almukhaadaba. Ficilka mudaaric haddii xagga dambe ay kala xidhiidhsanto aliftii ku tusaysay cidda waxaan samaysay inay yihiin laba, ama wowdii ku tusaysay cidda waxaan samaysay inay tahay rag fara badan, ama ya-dii ku tusaysay halka qof ee dumara ee lala hadlayo, waxaa lagu rafcinayaa waxa la yidhaahdo hubuutu nuun, nuun la sugay. Waxaynu soo marnay ficilka mudaaric haddii aanay waxba la xidhiidhin oo xagga dambe aanay waxba kala xidhiidhin waxaa lagu rafcin jiray addama, soo maaha? Haddii xagga dambe ay kala xidhiidhsamaan alif lithnayn ama waawu ljamaaca ama yaau lmu'anahati almukhaadaba, waxaa lagu rafcinayaa hubuutu nuun, waxa la yidhahda nuun la sugay. Tusaale, akhruju, markaad adigu keligaas ka hadlaysa waxaa lagu rafciyay damo daahira. Nakhruju, takhruju, waa qaybtii hore. Markaad leedahay waxaa baxay laba, maxaad odhanaysaa? Alrajulaani yakhrujaani. Yakhrujaani way baxayaan. Yakhrujaani waxaad odhanaysaa waa ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi hubuutu nuun. Calaamatu rafcadiisi waxa weeyaan nuun la sugay. Ya'kulaani waa la rafciyey, calaamatu rafcadu waxay noqotay hubuutu nuun. Yashrabaani waa la rafciyey, calaamatu rafcadu waxay noqotay hubuutu nuun. Waxaanay ku tusaysaa ciddaasi inay tahay laba. Aliftaasina waxay ku tusaysaa cidda waxaan samaysay inay yihiin laba, oo waxa weeyaan waa faacil. Rag badan markaad sheegaysa maxaad odhanaysaa? Ya'kuluuna, yasjuduuna, yakhrujuuna, yadxakuuna, yaskutuuna. Waxaad odhanaysaa yasjuduuna ficlu mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi hubuutu nuun waalwaawu faacilun, wowduna waa faacil. Oo marka icraabta aad soo koobtid, yasjudaani maxaad odhanaysaa? Ficlu mudaaricun marfuucun wacalaamatu rafcihi hubuutu nuun. Haye, ma yasjuduuna baynu nidhi mise yasjudaani? Haye, yasjudaani haddaad tirahdana wacalaamatu rafcihi hubuutu nuun waalalifu faacil. Yasjuduuna haddaad tirahdana waa la rafciyey, calaamatu rafcadiisi waa hubuutu nuun, wowduna waa faacil. Gabadha marka lala hadlayo waxaa la odhanayaa tasjudiina, takhrujiina, tadxakiina, sidaas ayaad odhanaysaa. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday qaybtii koowaad ee baabu macrifati calaamaati alicraab. Waxaynu u gudbaynaa in sha allahu tacaala Qaybta labaad oo ah nasbada. Nasbada kole xiisadda dhow ayaynu ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala sharaxeeda. Haddii aynu rafcada iyo aynu dhiganno nasbada, khafdada iyo jasmadu ayagu waa kooban yihiin, aad iyo aad ayay u kooban yihiin. Waxaynu insha Allahu tacaala ku soo gebagabaynaynaa khulaaso aynu khulaasaynayno intaynu maanta soo dhigannay. Rafcadii waxay yeelatay afar calaamadood. Afartii mid baa asala oo damada ah, saddexna asal ma aha ee ayada ayay naa'ib ka noqdaan ama booskeeda ay buuxiyaan oo halkeeda ay galaan. Ta asalka ahi waa damada, saddexda kalena waa alifta iyo wowda iyo hubuutu nuun. Mid walibana halka ay gelayso waa taqaanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu khayrkeena waafajiyo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.